Geedka garta ah ee aanu dowladnimada ku dhisanay ku kala qaban karaa federaalismka, ama aanu odhan karno war kuwa Muqdisho ama caasimadii keena ama federalismka aqbala, oo nin waliba tuugar leeya wajahada ka siin karnaa. Madax dhaqameed, odayaal, guurti, culamaa udiin, Sheekh Dirir, intaba aanu isu raacino, nu gogasha magaalada Hargeysa dhigno. Anigu nin reer Hargeysa baan, odayga meesha fadhiyana waa adeer. Gogashaanu dhigaynaa Soomaali inay shaqayso oo shidaalkeedii iyo wixii ay kala leeyihiin kala qaataan, oo yacni quwaddii ay leedahay federal governmentiga, hadday ciidantii, haddii dowladtayna la siiyo, xaqii maamul goboleedku u lahaana la siiyo. Annagu interest kama raadinayno, ma aaminsanin Muqdisho hadday burburto nolol baa idinku jirtaa, laakiin Jabuuti ma ogola Somaliland, Soomaaliya dowlad saxa u shaqaysana ma ogola. Ismaaciil wuxuu rabaa inuu baseska adduunka o dhan meesha ku haysto, 500ka peoplekuna Geeska Afrika ay maamulaan, raggana Swift Bank iyo wireka uu isticmaalo. Waana cadowga koowaad ee Soomaaliyeed dowladda Jabuuti, Raas Kamboni la Raas Casayr. Waxaanu aaminsanay ciidamada AMISOMka inaanu idinka saarno oo aanu idin siino 4000 oo wiil oo ciidamadiina barbar istaaga oo lagu saara argagixisada. Waxaanu aaminsanay maamul goboleedadu inay dhismaan. Waxaanu aaminsanay inaad noolaataan. Waxaanu aaminsanay inaad temporary, yacni qof waliba wixii waxbarasho uga baahan. Intaas markaanu dhammayno, waxaanu ugu yeedhaynaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland, saddexda dowladood walaala isku barbar dagaalama oo Afrika gacanta ka wada taaga, oo Carabta gacanta ka wada taaga, oo UN-ta gacanta ka wada taaga. Wiilka Muqdisho gaadhiga ka soo kaxeeya sida Beljamka iyo Holland, gurina inay cashuurta Soomaaliya qaado, yacni guriga siijeedkiisa dambena ay cashuurta qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aaminsanay inaynu waxa weeye visa free ka dhigno, economic zone ka dhigno. Waxaanu aaminsanay in laysdhex galo. Midnimadii 60kii annagaa raadinay, way luntay taasi, laakiin midnimo waxa weeye economic zone oo waxa weeye baasaboorkii laysu dhex qaado, oo gaadhigaad Muqdisho ka soo kaxaysata Hargeysa aad ku imanaysa, sida inanka Kuwaitiga iyo Imaaraatiga ee Gulf Stateka ah loo noolaado. Arrimaha diinigaana, siyaasaddii diinta isdhex dhigana. Diinta Ilaahay baa inagu leh. Ilaahayna sabaq wuxuu soo dejiyey: "Lakum diinakum waliya diin." Ingiriis baa noo yimi, kiniisad nagagama tegin, biriish baanu ka dhisanay, airport baanu ka dhisanay. Haddana culimada aad dhegaysataan, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa, waa annaga. Diinta cidi nagagama badna. Burco iyo Boorama waa meelaha ugu diinta badan leh Soomaali. Hooyo miskiinadoo bannaanka fadhida justification uguma samayna inaanu qarxino. Cid diinta iyo aadamaha iyo xuquuqda naga aaminsani ma jirto, laakiin qadiyadda ictiraafku waa muqadas. Dowlad baanu idinla nimi, waanu jecelnay midnimada. Anigaygana jecel inay Soomaali mid ahaato, laakiin xal ma aha inaynu sidaa isu hor fadhino. Xal ma aha. 60 years ayaad imika tirisay, unfortunately for no life, bolio, xanuuno, AIDS, darxumo, dagaalo, colaado ayaa Soomaaliya saameeyey. It's time to move on baan anigu aaminsanahay. Unionkiina annagaa raadinayna, idinkuma raadisaane. Waxaanu ku raadinaynaa unionkii Soomaaliyeed inaynu dhisanno quwad ciidan oo ka dhexaysa saddexda dowladood, dhaqaale ka dhexeeya saddexda dowladood, currency ka dhexeeya saddexda dowladood. Hal lacag baan doonaynaa, faraanka Somaliland shilling.
Liibaan, su'aal baan ku weydiinaya, Liibaan.
Anintaa dhameeyo. Iyo Somaliland shilling inaanu ka saarno. One money baanu rabnaa yeeshaan saddexda dowladood. Waxaanu rabnaa ID-ga kaadhkaad kugu qorantay born in Muqdisho, Federal Somalia, born in Hargeysa, Republic of Somaliland, born of Djibouti, Republic of Djibouti, inaad meel walba ku dhex martaan. Waxaan rabnaa securityga hal computer inay ka wada shaqayso saddexda dowladood, laakiin time new generationka taagi doonaa. Hadduu Timacadoo awowga iyo 60kii midnimo raadinayay, midnimada Liibaan oo aqoon-yahan oo maanta new generation ah uu raadinayaa waa taa. And Somaliland is a republic, Somalia is a republic, and it was, and let us move on. Su-aashii kalena soo dhawaada.
Waayo, su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Xasan wuu hadlay, waraysigiisa waa dhegeystaa umalaynaa. Wuxuu yidhi waxaan xog ku haynaa inaad danta laydinka leeyahay uu yahay in buqcad laydinka qaato oo meesha nimanka ay soo degaan sida ay uga ugaarsadaan Xuutiyiinta iyo adigu maxay tahay Khaliijka dhanka Yemen. Midda kale, in tiro gaaraysa 1.5 milyan oo Falastiiniyiina inaan dhankiina loo soo raro. Xogtaas baan haynaa oo yidhi damaca iyo danta laydinka leeyahay waa intaa. Marka ku dhammaan midkaa ku raacsanaa.
Horta may hay raacin, waan kala ilaabaayey. Ta koobaad iida taadan hayso.
Waaya, hay ku
Qodobka koobaad waxa weeye Xasan Sheekh inan Falastiiniya iyo inan Xuutiya oo Shiica weerarkiisa inuu ka naxamahayna, inuu ka naxaabay diyaaradda Jabuuti ka kacday Ameerikaanku leeyahay ee Dogoble dadka adhiga iyo xoolaha haysta ku laysa. Hadday daydo Al-Shabaab, laakiin intaasoo qaladaaday gashaa oo la laaya. Kaasaa Soomaaliya, wiilka Soomaaliya annaga nagu qaalaya. Taanu ka naxsanay waa taa bayska ugu badan ee Faransiiska, Chiniiska, Ameerikaanka iyo nooc walba. Israa'iilna Eritrea ku xigtay dhinaceeda ay fadhidaa. Kuwaasna waa Nasaara.
Hub sidata waxay dilaan oy laayaan wiilal Soomaaliyeed. Shaloo u dambeysay gobolka Sanaag bay dul marayeen diyaaraddii Jabuuti ka soo kacday. Waxay dul maraan oo dogobla dad ku laayaan. Aniga in Xuuti layga sheekeeya maahe, diyaaradda Jabuuti base military ka soo kacda Soomaaliya ka qaylisa miyaad aragtay? Laakiin aniga way dhibaysaa hooyo Soomaaliyeed oo adhi raacaysa oo lo ku raacaysa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in Al-Shabaab lagu macneeyo oo diyaarad iyo lagu bamgareeyo oo guryo lagu gubo ayaa aniga taa anfacaysa. Ha iga sheekayn aniga Xuuti iyo Eeraane walaalkayga Soomaaliyeed ee diyaaradaha lala dhacayo. Taa anigay weydiiye qoysaska ku qaxaya.
Okay.
Lowse ika su'aal, laba su'aal aan weydiiyey, su-aasha ma dhamayne. Taa marka dagaal wakiileedka uma aragtid dagaal wakiileed in xaaladan ay tahay in dagaal lasoo raray, loo soo raray geeska, loo soo raray khaasatan Somaliland buqcadaas, in maxay tahay meesha haddii nimanka laga ugaarsado amaba laga bartilmaameysado, dhibaatada iyo rogaal celinta ay samayn doonaan inay saameyn buuxda ay ku yeeli doon, yani Somaliland inay ku yeelan doonto? Waxba uma aragtid, yani diyaar baad u tahay leedahay. Midda kale, dadka la soo raray, yani ma beenba, ma runba, ma ogashaa in lasoo raro dad dhulkoodii la boobayo oo aad inaad ku
Annagu waxaan u kala deganay nidaam qabaliya. Ciisiya Gadaburso dhul bay isku haystaan, Isaaq dhexdiisu dhul buu isku haystaa. Waa iyo cidda la dejinaya. Yani waxyaalaha qaarkood ee propagandada bartaa iska dhiga, lama rari karo. Waxaanu aaminsanay two state solution, Falastiin deegaankooda inay difaacdaan, ilaashadaan, wataan iyagaale. Ilaahay bartaasuu ku beeray. Annagana qabiilaan u deganay. Jafo jafo dhul siinaysaa ma jirto. Waxa noogu qaalisanaan isku leynan dhiig ku daadinaana waa dhul. Imaaraati iyo Sacuudi iyo Falastiini iyo Amerikani midna dhul uma hayno. Ingiriis baanu ku nidhi hanagu dhalin, Yuhuudiguna kuma dhalayo, lama ogola. Markay 6 bilood maraysa diyaaraddaa la saaraya islaanta Yuhuudiyadda. Waa waxyaalihii laga saxeexay. Waa intaa fahma. Adna Falastiini baad nagu soo wada.
Oo maxaa?
Ayuubo markaa
Koon baa isoo yaro galay.
Waa runta, waa runta Lima walaal, soo mar dhow soo laabo. Hadda su-aasha ay ahayd, haddaa su-aasha xasuusato, haddii kalena oo kuu gudmaray oo kuu celinaya haddaa.
Aa, ku celi.
Niyo, su-aasha waxay ahayd tii dambe, haddii nimankan dan kale leeyihin, waa ka dherigsan tahay waxa Soomaalida dhan iska daaba, dunidoo dhan aad sheegaysa dantooda inay tahay buqcaddaas inay helaan. Adna waxaad tiri buqcadda, waxaan u malayn hadalkaa waxaa ka dhadhansa inaad diyaar ula tihiin inay buqcadda helaan oo waxay rabaan iyagu hadday cid ku bartilmaameysanaya iyago howlahoodii iyaga ayay u gaar tahay. Aqoonsi baan ku bedelanayaa tiri, hadalkaasaa u fahmay tan. Laakiin Falastiin in lasoo rarayo ma ogolaan inaad tiri, waa kugu qancay. Okay, haddii marka nimankan ay diidan yihiin walaaladeenii ama dad dhulkoodii ay boobayaan in la aqoonsada, iskaba daa iyaga inay aqoonsadaan, kuwa aqoonsanaya diidan yihiin, maxaad u aqoonsanaysa leeyihiin. Marka in annaga ama Somaliland inay aqoonsadaan, yani caqliyadaasaan rabaa inaan fahmo. Nin kale oo dhulkiis uu haysto la aqoonsanaya diidan, adigu inuu ku aqoonsado, yani mangal miya? Raalli adoo ah su-aashaas.
Horta mid walaalkiioo isaguna dowladdu la yimi oo haddana dhib tirsado iska tegey inuu lasii haysto oo weliba la yidhaa hala weeraro, ha lagu jihaado, iyada oo waxa weeye Xalana ay gaala ka buuxaan, Jabuutina gaala ka buuxdo, oo Nasaare iyo Yuhuudiya, dee in Nasaaro goor loo tago, caqliyadaasa horta kasii waalan. Iyadu geopolitics weeye, danahooday wadataa, waxay wadataa inay Israa'iil ballaadhsato. Marka qadiyadda Falastiin waa dood gooniya. Muslimiin baan dhammaanteenna waynu wadanaa, innagoo wada muslimiina, haddana Carab bay naga sii xigto, Sacuudi baa la darisaa. Marka dooddaa Sacuudiyaanka u daa, Egypt iyo waxa weeye isla Carabta dalka ugu badanana u daa, dariskoodana u daa. Innagu Soomaali baynu aan dib u soo noqono qadiyadda Falastiin. Markaa Carab u daa. Eeg, diinta waa wada simanay, laakiin carabnimada iyagu ina dheeryihiin. Anigu nin Afrikaan oo madow oo ciidagalaa baana, adiguna wiil Hawiyaa baata. Marka waxa weye qadiyadda Falastiin iyada taa u daayo, caqliyadaana Carab weydii. Laakiin innaga waxaad ina weydiisaa deegaankeenii iyo regionkii Geeska Afrika. Miyay iyadu dan leedahay? De walaalo, adigu danta aad garan weyday in Chinese oo Buddhism oo muslimiin ku laayo dalkiisa oo yacni muslimiinta cadaadiyo Guantanamo Bay u samaystay inay Jabuuti fadhido, nasaaradii inay Jabuuti fadhido. Hubka Falastiin waxaa laga siiyaa America, Americana waxay degantahay halkan. Waxaa laga siiyaa Faransiis, Faransiiskuna wuxuu degan yahay Jabuuti. Soomaali ka doodaysa miyaynu aragnay in afar base, mid Buudhaa iyo laba Masiixiya oo Yuhuudda ilaaliya, inay joogaan Jabuuti? Iyo danahay ka leeday Dogoblay weeraraan, Xuuti bay weeraraan, Eeraan bay waxay doonaan ku sameeyaan, diyaaradaha bartaasay ka kacaan, bilaashuma deganaa. Berbera hadday degaanna, dee walaalo, anaga iyo Jabuuti isku mid un baanu nahay. Waxay Jabuuti heshuun baanu helaynaa, waxay Jabuuti weyduun baanu weynaynaa. Jabuuti hadday gaalo noqotay, gaaloon baanu noqonaynaa. Hadday diinta ka bixin, diinta dee la noocun baanu nahay, exactly the same. Walaalaha Jabuuti wixii ay heleen un baanu helaynaa.
Laakiin haddaad noqotaan double standard oo aad qadiyaddii Jabuutina indhaha iska qabataan, iyagoo walaalo Soomaaliya oo Ciise ah oo nina caarama dheeraa, anigina aad isoo egto tiraa Isaaq, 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 maxaa aniga iga dhigay wixii xunba xawaale? Maxaa aniga far gaara i siiyey? Maxaa aniga si gaara igu soo eegaysaan? Ilaa markii horena Jabuuti dowlad bay ahayd, Somalilandna dowlad bay ahayd, Soomaaliya Itaaliyana dowlad bay ahayd, labadeennaa Somali Republic ku midownay. Marka anigu waxa aa arki weydeen ee Jabuuti yaalla ee aniga aa si gaara igu eegaysaan, dee eeg, waa la yaab taasi. Marka taasina waa double standard, ilahayna ma ogola.
Waa Mahadsanta, Liibaan.
Ayubo, one minute.
Lion, Lion, Lion aan siinaa markaa, laakiin annaga aan wada sheekaysan.
One minute anigana isii walaal.
Aada u mahadsantahay, aada u mahadsantahay.
Lion, ku soco.
Mayniyo Liibanow.
Markaas.
Liibanow, rag waaweynaan nahay meeshaan fadhiya, waa iska sheekaysanaynaa, wax xasaasiyad ma jirto. Laakiin adiga hadda markaa hadlaysay waxaa tiri annaga kaliya ayaan Soomaali United ka dhigi karno haddaan nahay Somalilander. Okay, marka waxaan fahmi la'ahay kelmaddaas markaad leedahay, ma waxaad ula jeedaa Isaaq keliya wax maamuli kara ee dadka kale oo dhan ma maamuli kara? Haddaan kuu ogolaano taas, aan idhaahno okay, Isaaqana aa maamulaya, dad kale qabiilo kalaa jooga, nin kasta wuxuu ku leeyahay anigaa maamulaya, anigaa maamulaya.
May, anu Isaaq kuma odhan.
Sidee xal loo gaarayaa marka?
Annagoo reer Somalilandera, annagu Somaliland baan kudhi, Isaaq kumaan odhan, adaa ka dhigay.
Okay, Somaliland markaa tiraahdo
Anu waxaan aaminsan eeg waayo shalay toole adigu shalay toole midnimada maad keenin, Hargeysa igumaad iman.
Waaya, Somalilander markaa i tiraahdo, ha aniga kuguma imaanin, adigoo afar ah oo socda ayaa 54-tii noo timid, adigaa noo timid 54-tii, maya ku kaadi konton iyo afartii, maya, 54-tii baa noo timid, adiga iyo saddex odayaal isla socda oo Somalilander ah.
Anaa keenay Dee waa anigoo Somalilandera ha.
Adigaa mid baad ka tahay adigu. Marka adigu ma wada tihid Somalilander oo waxaa dad baa kula leh, kaligaa ma tihid. British Protect waa la yaqaanaa, shan qabiilay ka koobnaa, soo maaha?
Waa la wada leeyahay Somaliland.
dadkii Okay.
It makes no difference taasi. Taa ma diidani, waa la wada leeyahay.
Big different because yesterday markaad timid adiga afar saddexaa kula socotay, aad ku soo darsantay Soomaali weyn, 54-tii aad timid, aad oo aad kala heshiisay. 60-kii marka la gaaray Ingiriisku wuu dhaqaaqay. Ma jirtaa meel Ingiriiska uu ku dejiyo calankiisa oo calankaaga ku saaro oo UN-tana ka warqabto? Ma jirto. Wuu dhaqaaqay, wuxuuna ku canaadayey Talyaaniga, wuu ka dhaqaaqay. 26-kii Juun diyaaraddu ka qaatay, wax calanna ma saarin. Laakiin Xamar, Muqdisho, calankii Talyaaniga waa la dejiyey, calanka Soomaaligana waa la saaray oo si sharaf leh salaanta lagu kala qaatay, aan lagu kala tagay ee UN-tana dhex taagan tahay. Marka afartiina markaad timaadeen
Horta sharciyadda aad haysatay Qaramada Midoobay waa taydii adiga dhowr iyo soddon waa kaadi.
Ma aha, ma aha, ma aha, adeer.
War waa taydii baan ku yidhi.
Ma aha taa.
Horta waa taydii waana ka tegey, anaa ka tegey.
War ma lihid adigu.
Lion, Lion, bal akuu jawaabo, khasab maa inaad ku qanacdo, akuu jawaabo waxay dhegeyso.
Ma hadda muranka eeg, sharciyadda horta aad qaadatay anaa lahaa. Too docose caawa halkaa maba taagnaa. Wixii 60-kii oo dhan annagu aanu ka nimiyo 2026 baanu taaganay. 25-kii Disembarna dowlad baanu noqonnay oo dowlad kaloo member of state ayaana aqoonsatay. Marka factiga iyo waaqaca ku saleeyo, 60-kii waa markaynu doonaynay taandhadu inoo xidhnayd Carta. Ma doodaasi caawa Carta ma fadhino. Time is move on, yani mentalityguna it has to move on oo waaqaca maanta taagan aan ka doodno. War annagu midnimadii shalay annagaa tijaabinay. Midnimada kalena waxa weeye saddex dowladood oo isku lacaga oo isku dhaqaalaha oo isku dana oo isdifaaco, islaaliyo, walaalada oo derisa ayaanu new generation ka haynaa. Tii Timacaddana way dhimatay, ha ku dhegsanaanin. Eeg, midnimo dhimatuu kusii dhegay, way dhimatay taasi inay wixii centralka ahaa. Laakiin tan kale ayaanu dayeynaa oo alternative ah, inaynu hal currency yeelano, dhaqaalo wada yeelano, lacagna wada yeelano. Somaliland miyaa la aqoonsaday? Aan intaa yar dhameeyo, aan hayga dhex gelin. Intaa dhameeyo.
Soo gooy.
Haye, miyaa Laascaanood maqantay? Ha, way maqantay, laakiin Israa'iil miyayna weydiisay? Maya. Maraykan miyayna weydiiyey? Maya. Dowladahan soo socda, maalmahan soo socda miyayna weydiinayaan? Waa maya. Eeg, adigu waxaad sheegataa dhul aanad xukumin oo Soomaaliya ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Annana inaanu degmada Buuhoodle iyo Laascaanood sheeganaa waa caadi, no problem. Halkoodana ha iska joogaan, move on.
Ani kama hadlaya arrimaha dheerdheer, ha ila gelin. Aniga adiga waxaan kugu haystaa kelmadda annaga. Annaga markaa i leedahay maxaad ka wadaa? Ma kulli Somalilander oo dhana?
Wuu kuu sheegay Somaliland.
Mise adiga Adiga ahaan oo
Somaliland baan ku nidhi.
Isaaq beesha dhex kama wado.
oo Isaaqa.
Somaliland uu ku yidhi.
Somaliland baan ku yidhi.
Waaya, kuwiinta qaado.
Somaliland way kala maqan tahay.
Dee waxaan ku yidhi, dee hadday kala maqan tahay, ictiraaf baa lagu waayey. Soomaaliyana way kala maqan tahay, waa caadi dee, is okay.
Ee taas caadi wey, aan wada noolaano meeshaadaad haysataa Noolow.
Lion, fiiri. Fiiri, jawaabu ku siiyey, qasab baa inaad qanacdo. Waa we move on.
Salaamayaa Liibaan, maaragtay, maasha Allah, si wanaagsan buu oo u dhigay kolley. Ninkan waa nin hadal yaqaan ah oo dood yaqaan ah. Maxaa la yiraahdaa, aniga su-aalahan qabo waxay tahay, Liibano, markii wax iska dhicis laga yimaado, maxaa la yiraahdaa, oo runta laftirkeeda caawa dhan adi waxaa lahayd realityga ha loo soo dhaco. Realityga laftirkeeda markii loo soo dhaco, ma dareemeysaa in ay Somaliland u bareertay khatar? Midda labaad waxay tahay, gobollo waxaa jira adi laftirkaaga ku diidan. Ma laga yaabaa markii calashaan sidii Israa'iil ay rabto hadday soo caga dhigato oo beyskaas yimaado oo ma aragtay, ayadana meeshii laftirkeedii uu ka bilowdo dagaal? Midda labaad.
Gobolada sheeg. Cayin gobolada fiiri, kuwiinta u shil u tilmaam, Lughaye iyo Zaylac iyo dhankaa tilmaam, wax Awdal dheh.
Ha, dee saasaaba ula jeedaya.
Maya, haddii kale wuxuu ku leeyahay waa wada soconaa cid diidan male.
Maya. Maya, Waa ogaa doodiisa. Aniga kama wado dee Waqooyi Bari. Waqooyi Bari wuxuu ku yiri, wuuba sheegayba. Aniga Waqooyi Bari kama wado. Qolada ayada ka dambeysa dee Ciise iyo waxaa ula jeedaa Sabaroon, Awdal aan ula jeedaa.
Question. Good question.
Ayaga laftirkooda waa diidan yihiin. Midda labaad, calashaan halista oo loo bareeray hadde meeshan, haddii adigii aad ku gorgortantay xornimo keliya aan rabaa ictiraaf, ayadana ay rabto meeshan inay dagaal ka gasho, marka adi ma waxaad rabtay, Somaliland ma waxay rabtay inay ictiraaf hesho, nabad hesho, degenaansho hesho, xasilooni hesho, mase hadda naartiyo dariishad yar laga furay inay u bilaabato may rabtay? Aniga kaasoo riski ah soo kama dhowo walaal in calashaan sidii hadda qoladii kasoo hadlaysay Muqdisho oo maaragtay reer Somaliland ay dhaheen, "Walaalayaal, miiska wadahadalka ha lagu noqdo." Ma kuu muuqdaa in calashaan taas ay saxan tahay? Hadalkan waa ka baxay.
Markaas niman bariiskooda dhacsanaya bay haayeene. Dee horta xaqiiqda uu soo wajah. Qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye, horta Yuhuud baanu keensannay. Yuhuudna aabaheed hubka waxa siiya Maraykan iyo Yurub iyo Faransiis iyo adduunyo. Riskiga Jabuuti baanu ka aragnay. Waxay la joogeen 1977-kii ilaa habeenkan caawa, wax dhibaataana may arag. Miyuu dhacayaa turtuur iyo wax laysku turtuura? Ha, waa caadi. Marka role model waxaa noo noqotay dowladda Jabuuti iyo dariskeenna oo Masiixi isugu keentay. Masiixina waa aabaha Yuhuudi. Wax alaale waxay hub iyo technologya $6 billion a year ayaa la siiya dowladda Israa'iil, waxaana siiya dalka Maraykanka, wayna ka ansaxsantahay Kongareeska, oo waa dhaqaalaha iyo kabka Israa'iil la siiya. Hubka casriga iyo latestkana waxa siiya iyo waxa weeye difaacaba dalka Maraykanka. Marka Maraykan baa Jabuuti fadhiya, ilmaha annaguna ilmihii baanu keennay, aabihiina wuxuu fadhiyaa Jabuuti. Miyay wax dhibaato arkeen? Maya. Adigu adoo Soomaaliya Muqdisho fadhiya, maxaad walaalaha Jabuuti uga nixi weydeed, odhan weyday dhibta ay leedahay inaad isugu keento Chinese iyo Maraykan oo cadowa? Hadday caawa isku dullaayaan, bal ka waran? 2 kilometer bay isu jiraan baseka Maraykanka iyo baseka Chinesku. Waa Buddha iyo Masiixi. Buddha waa bilaa ilaah. Hadda eeg, waa bilaa ilaaha, oday cas baa la caabudaa gocasle. Kuwa kalena waa Nasiixi, waa Israa'iiliinta aabahood. Kanaanu keennay aabihii weeye, waa Maraykankii. Faransiiskuna dhinacuu ku hayaa, waa in adeerkii Yuhuudiga, isaguna waxa weye dhinac kale ku haya. Marka inaad walaal double standard noqotaan Soomaaliya oo ka nixi weydaan walaalaha Jabuuti, miyay madheen, miyay dhinteen? Eeg, in annaga noo naxdaan. Haddaa annaga naga sii jeceshiina, waxaan leenahay walaalaheenii kale reer Jabuuti wax dhibo soo gaadhay ma jirto. Qodobka odhanaya Somaliland, de Somaliland maamul goboleed lagaga dhawaaqay ma jirto oon ahayn Waqooyi Bari. Waqooyi Barina waa degmo ka mid a magaalada Laascaanood. Badhan, Dhahar iyo Laasqoray waxaa maamula Puntland iyo Somaliland baa kala haysta. Laascaanood way maqantay, Boohodlana way maqantay, waa degmo yaroo ka tirsan gobolka Togdheer. Taasina waxa weeye caasimadii gobolka Sool oo waa degmo caasimadeed oo gobol bay caasimadu tahay. Fact weeye, waana reality, waaqaca meesha yaalaana waa intaa. Miyay Israa'iilna weydiiso ay tiri cid baa cadhaysan oo meel baa laysku shiidaya iyo Garxajis baa cadhaysan iyo Habar Jeclaa xanaaqsan iyo Dhulbaanta xanaaqsan? Maya.
Haddii doodaasi Muqdisho taallo, dee Muqdishona ma ictiraafin. Miyuu Maraykanna weydiiyey arrintaa? Waa maya. Dowladaha soo socda miyayna weydiinaya? Waa maya. Shalay waxaanu dagaalada u qaadaynay, ictiraaf baanu eryanaynay oonu raadinaynay qabiilada inaanu isu keenno, clean house. Maanta waxaan nala gurigiina ama duqsi ha yaallo ama islaaya ama qabiil ha cadhaysnaado ama ciidagale waxa weeye canageel ha ku fooldhaqdo, laakiin ictiraafkii waanu idin siinay, magacii Somaliland baanu idinku siinay. Halkaasaanay ka soconaysaa. Marka hadduu doono anigaygan haddaan caawa ciradeyga ama ka goosto, Maraykan iyo Israa'iil iyo Yuhuudi midna ay dhegaysan mayso. Waanan ka goosan karaa, shalayba Cigaal waan ka goosta, laakiin Somaliland waa la ictiraafay, wayna soconaysaa. Yaa kale su-aal qaba?